Daawadayaal, waxaanu si toosa ugu sugannahay xarunta komishinka ee degmada Ceerigaabo. Iminka ayaa halka lagu shaaciyey natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ugu horreyntiiba waxaa shaaciyey natiijadaasi oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka ee degmada Ceerigaabo, Cumar Cabdiqani.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa doorashadii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa iminka lagu dhawaaqayaa. Waxaa toos ugu dhawaaqi doona guddoomiyaha degmada, Cumar Cabdiqani Jaamac ayaa ku dhawaaqi doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood, 183 goobood ama polling station oo doorasho. Waxaa codkoodii la tiriyey oo la dhammaystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay markay isla eegeen xisbiyada, commissionka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, in degmada la laalo, goobtaa la laalo codkeeda. Goobtaasi waa Laasa Surad 1. Taas waa intaa. Degmada Ceerigaabo goobaheedu aad bay u kala fog yihiin runtii. Kala fogaanshaheeda iyo diyaargarowgeedu wakhti badan buu nagu qaatay. 5 cisho nagu qaatay inaan diyaarinno shaqadii doorashada min bilow ilaa maanta aynu ku dhawaaqayno. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka kala duwan ee heeganka u ahaa intii shaqadii socotay, noocyadooda kala duwan, taliyaashooda iyo maamulkooda, shacabkii reer Ceergaabo ee aadka uga shaqeeyey sida nabadgelyada u dhici lahayd doorashadu, shaqaale weynihii komishinka dhammaantood, xisbiyadii qaranka oo si aad iyo aada noola shaqeeyey runtii. Waxaan si gaar halkan uga mahadnaqaynaa komishineer Cabdiraxmaan Dixood oo min bilow ilaa dhammaad nala joogay shaqadii doorashada, runtiina talo iyo tusaale iyo wax walba nala garab taagna. Sida uu sheegaya qodobka 160aad iyo qodobka 170aad, waxaynu halka kaga dhawaaqi doonaa natiijadii doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaynu horreysiin doonaa sida xisbiyadu u kala heleen codka iyo codka guud. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591, 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034, 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Shan kursi, shan kursi ayuu ka helay xisbiga Wadani. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%.
Waxaynu sheegi doonaa murashaxiinta xildhibaanada ku guuleystay kuraasta. Waxaynu ku horreysiin doonaa 12-ka xildhibaan. Waxaynu ku xijin doonaa xildhibaanka ku soo baxay fractionka. Xisbiga UCID, qofka koowaad Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Qofka labaad ee xisbiga UCIDa waa Cawil Siciid Ducaale Xasan. Xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Xasan Axmed. Qofka labaad Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse. Qofka saddexaad Faysal Cumar Bare Xasan. Qofka afraad Mahdi Shire Faarax. Qofka shanaad ee isla xisbiga Kulmiye ah Maxamuud Cawaale Xuseen. Intaas waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, qofka koowaad Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal. Qofka labaad Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed. Qofka saddexaad waa Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Qofka afraad Maxamed Cabdi Xasan Cilmi. Qofka shanaad waa Maxamed Ducaale Shire Maxamed. Waa xisbiga Waddani. Qofka ugu dambeeya xisbiga Waddani ee ku soo baxay codka fractionka waa Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Sidaas waxaa ku dhan 13-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee doorashada 2021.
Waxaa Shawr Cadde, MMTV, Ceerigaabo.